Waxa waaye gabadha waa tanaa oo waxa waaye Nimca lala guursaday. Nimca Sabri waxay la maseersan tahay. Nimca Sabri waxay mataqaanaa welcome back oo mataqaanaa iska samaynayso. Waxa waaye gabadhaana horta keentay. Ani gabadhaan naag weyna umalina ana hataa oo Nimco kale, laakiin ma ahan. Gabadhaan gabar yar waaye, dhalinyaro waaye, sida ujeediin wax badan ay ka yar tahay. Ayada garooba ahayd, carmal ahayd markuu Guuleed guursanayay. Ninkan jufadiisa aan rabaa maanta inaan i faahfaahiyo, jufada oo Habar Jecel yuu ka yahay, mataqaanaa reer Afgaab aan maanta i faahfaahinaa. Horta waxa waaye Nimco, waxa waaye Ilaahay waxa waaye runta waa jecel yahay naagtan. Iyo markay noqoto Nimco, markay noqoto qoftaana qurxan, qofta magaceeda Faaduma la, ayadana Habar Jecel waaye. Waxa waaye waana hadda kore kasoo hadla dhaqanka Habar Jecel. Waxa waaye naaga iska guursa, ilmo iska rabaan. Ninkan gabadhan wuxuu u guursaday horta inay ilmo u dhasho. Soomaalida inay fahantaa la rabaa. Waana kasoo hadlay, waana confirm waay. Mataqaan Nimcana waa jecel yahay, xaaskiisa waay. Laakiin walaalayaal, Habar Awal, Habar Awal, nimanka Sacad Muuse, horta Habar Awal Sacad Muuse isma saarno. Sacad Muuse dumarkooda fiican, dumarkooda hablahooda kartila, hablahooda mataqaanaa codkar ah, raggooda aad u jilcan yihiin, wallahi bilaa talahi. Macnaha waxa waaye gabadhan Nimco Sabriye waa aragtaa, habeenaygood waxay samaysatay xafladay samaysatay. Waxaa hor cararayo abwaanadii iyo kuwii xildhibaanadii iyo mataqaana siyaasiyiintii oo nimanka Sacad Muuse hor carar. Waxaas ceeb ba, waxaas gabadha laydinka qabaa. Ninkan gabadha waa qabaa, ninkan xaaskiisa waay. Hadday xaflad samaysato iyo hadday naago isugu wacato iyo hadday Nimca badboodo, waxa waaye waa dumar, waa naag la qabo, way samaysan kartaa, waa maseersan tahay, naagtahay ka maseersan tahay, waxaas caadi waa waxaas. Laakiin idinkoo Sacad Muuse raggiina inaa hor carartaan gabadhii laydinka qabay, horta waxa waaye waxay maanta ay ceeb u noqotay nimanka Sacad Muuse, horta ceeb u noqotay wallahi. Bila Hargeysa meel walba waa lagu xamunaya. Waxaa leeyahay waa nimanka Habar Jecel, nimanka Sacad Muuse waa ceeboobeen. Ha dee maxay hor cararayaan inanta? Inanta waa la qabaa, ninkaan baa qabo, dee waa la guursan jiri. Ha Isaaq waa isguursan jiri niman badan oo Habar Awale oo Sacad Muuse laba hablood iyo saddex hablood qabo. Waxaas normal weeye. Maxaa daba dhigi? Maxay war carar? Run waay, run waay. Sacad Muuse raggooda horta rag maaha, wallahi bilana badi sheegin. Dumarkooda ka fiican, hablooda ka fiican, hablooda naago codkar ah oo wallahi bilaa tala wax iska celinaya. Laakiin rag kuma hayaan Sacad Muuse meesha, rag kuma hayaan. Bal Ilaahan ku dhaashay, gabadhaasi hor cararayaan ka war oo weli la qaba, hataa lama furina, waa la qabaa. Marka waxa waaye walaalayaal, ninkan yaa waay? Ninkan magaciisa waxaa lahaa Guuleed Jaamac Afgaab. Waa nin Isaaq, Habar Jecel. Habar Jecel wuxuu ka yahay reer Axmed Faarax. Reer Axmed Faarax ka yahay mataqaanaa reer mataqaanaa Baniina lahaa. Waxa waaye Burco original markay noqoto, Burco dadka iskale waaye. Reer Baniin waa la yaqaanaa, mataqaanaa waa ganacsina waa ku leeyihiin, hantina waa ku leeyihiin. Horta ninka ciddiisu kasoo jeedaa. Habar Jecelna waa hadda koraan ka hadlay. Waxa waaye jufo ahaan, macnaha waxa waaye nimankan oo reer Axmed Faarax waxa waaye nimanka u ilbaxsan waaye. Marka ilbax markay noqoto, niman reer magaalo oo beezaaniyaal ah mataqaanaa waxa waaye. Laakiin ma aha dadka fafaane iyo dadka meelaha hor cararaya ma aha. Nimanka reer Daahirka waaye wax meelaha hor cararaya oo ilkaha ku dagaalamaya. Laakiin nimankan reer Axmed Faarax niman ma ahan dadka hor carar ma aha, niman degan, adab leh, aad iyo aadna ilbax u ah waay ninka waa reer Axmed Faarax. Horta ninka ciddaasoo ka dhashay mataqaanaa reer Baniin waa la yaqaanaa, waa dad aad iyo aad waxa waaye mataqaanaa ayagana waxa waaye ilbax u ah waay. Ninka waa kaasaa Guuleed Afgaab. Nimco gabadhaasaa lala guursaday, waana sababta keentay Nimco inay aad aad isu bedesho. Gabadhan gabadh wax badan ka yar, ka qurxan mataqaana waaye. Laakiin ninkaan uma guursanin jeceyl u qabee. Ninkan wuxuu u guursaday gabadha inay ilmo dhasho. Ragga Habar Jecelna saas waaye, xaasaska uma guursadaan. Dee daaqada baan kaa arkay, dee waan ku jeclahay, nin Habar Jecel baan ahay, ha qabrigii jecel, waxaas ayaga kuma socota ragga Habar Jecel. Ha anigu nin Habar Jecel baan ahay, dee inan noqo, habar noqo, gabar yar noqo, dee waxa igamaan gelin. Ha nin Habar Jecel baan ahay, ha dee inan yahay wax ma ii dhalaysaa aniga? Wiilal baan doonayaa, xitaa gabdho maahan. Ragga Habar Jecel hataa saas waay. Waa sida ragga Abgaalka oo kale, waa Hawiyaha oo kale, waa wiilashay jecel yihiin. Ha wallahi bilaan bashir, wallahi na haddii laba iyo saddex gabdhood loo dhalo, ninka Habar Jecel gafuurku taagaa. Wallahi na badin sheegin, wallahi dee inan weeye, ha dee inan weeye, bere baan iga guursanayaa, ha dee inan weeye. Marka ragga Habar Jecel horta waxa waaye waxay jecel yihiin wiilashay jecel yihiin. Ha macnaha waxa waaye gabadha inanta wiil markay u dhasho, ninka Habar Jecel waa jeclaana. Wallahi na badin sheegin wallahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.